Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan ku suganahay garoonka weyne Hargeysa Stadium. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo ku socdo maanta ka furmay, dib u bilaabmay tartankii horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in sidii nabad ahayd ee ciyaarihii quruxda badnaa ee 15-kii wiigii hore inoogu soo dhammaadeen, in wiiggan 16aadna iyo labada wiiga kala hadhayba si fiican oo qurux badan inoogu dhammaan doonaan. Mar walba Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaaha nabadda iyo quruxda iyo wanaagga iyo xasiloonida ina siiyey ayaan mar walba mahadnaqaynaa. Taa marka laga yimaado, tartankii horyaallada Somaliland oo dhan meel fiican bay marayaan, gebagabaha. Koobkii xidhiirka badankoodii wada gebagabay wada taagan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna inoo dhammaaday oo daraatay naga dhammaaday koobkii ciyaaraha gobollada ee qeybo ka mid ah oo ah dhalinyarada maqalka naafada. Koobkii hablaha isna finalkii galaya, koobkii heerka saddexaad ayaa isna gebagaba ah. Dhammaan waxaasoo dhani ay ka soo maaxayaan waa xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Taa marka laga yimaado, waxaasoo dhan ciyaarahaas labadaas sano hirgeliyey oo istaba joogga iyo quruxdaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oon aad iyo aad ugu ducayno uguna hambalyaynayno sida fiican uu dhallinyarada u garab istaagay, sida uu ciyaaraha iyo isboortiga u garab istaagay. Mar labaad iyo mar saddexaadba annagu waxaa naga go'an xidhiir kubadda cagta Somaliland inaanu habeen iyo maalinba u shaqeyno dhallinyarada, inaanu meel fog gaarsiino hiigsigooda iyo himiladooda, inaanu si standard ah oo la mid ah ciyaartooyada kale dunida aan u gaarsiino amba ciyaarahooda ugu qabanno nooc kastay u baahan yihiin, hadday tahay horyaallo, hadday tahay champiyoonno, hadday tahay FA Cupyo, hadday tahay koob kasta oo dunida laga, hadday tahay Super Cupyo, hadday tahay koob kasta oo dunida laga ciyaaro, inaan u qabanno oo kubadda cagta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shaqaale weynaha xidhiir kubadda cagta Somaliland, ku gobol jooga, ku caasimo jooga, ku degmo jooga, ku magaalo jooga, sida fiican ee quruxda badan la isugu xidhan yihiin, u shaqaynayaan, waajibaadkoodii iyo shaqadoodii u gudanayaan, ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Taa marka laga yimaado, ciyaaruhu insha Allah wax yar baa inoo hadhay oo gebagabaa. Gobol qaar way dhammaadeen, gobolladii qaarna waa gebagabo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa TV-ga qaranka, saaxiibkay Kabadhe, oo isagu mar walba ilaa iyo intaan ciyaaraha bilaabnay xidhiirkaa la doortay aan maalina naga faaruqin oo u qaabilsan isagu isboortiga, daqiiqad walba iyo saacad walba loo baahdana u taagan. Waan hambalyaynaya shaqaalaha qaybta isboortiga Kabadhe hormoodka u yahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaa noo ballana in ciyaaraha Somaliland aynu wada garab taagnaano, in ciyaaraha Somaliland iyo xidhiir kubadda cagtaba la garab istaago, shaqada hayo wanaagsan lagu garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.